Kooxda Som United ee ka ciyaarta horyaalka heerka afraad ee waddanka Sweden ayaa maaliyadaha lagu sameeyay tababarka waxay ku wareejiyeen akadeemiyadda kooxda Itaal FC ee ka dhisan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Mana ahan markii koowaad ay Som United qalab sports ku wareejiso da'yarta kooxda Itaal FC, waxayna mas'uuliyiinta kooxda Som United ballan qaadeen inay diyaar u yihiin garab istaagga iyo horumarinta kooxda Itaal FC. Maamulaha ahna aasaasaha akadeemiyadda Itaal FC, Aweys Xaaji Nuur, ayaa u mahadceliyay madaxda Som United sida mar walba ay uga warqabaan horumarka akadeemiyadda, isagoo sheegay in tani ay ku dhiirigelinayso horumarka ay ka leeyihiin kubadda cagta Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo mahadcelin weyn saaxiibaday kala ah Caliyare oo ah ciyaaryahan ka tirsan naadiga heerka koowaad ee MCC ama Muqdisho City Club, iyo Hatun oo ah macalin ama tababare kubadeed oo reer Sweden ah. Runtii waxa aan uga mahad celinayo waxa waaye garab istaagga iyo dhiirigelinta joogtada ah ee mar kasta ay u sameeyaan akademiyadda kubadda cagta ee aan ku tababaro caruur 11 jiro ah. Maanta ugu dambeysa xafiiskayga shaqada igu yimaadeen, waxay la sugi waayeen xilliga tababarka iyo aan bixinayn inay garoonka noogu yimaadaan. Waxay noo keeneen oo ay na guddoonsiiyeen garamadii lagu tababaran lahaa oo xilliga tababarka marka la sameynayo garamada caruurta loo geliyo ama ciyaaryahanada loo geliyo. Wax weynay noo tahay annaga. Waxaan haysanaa maaliyadihii lagu ciyaari lahaa. Maalin dhaweyte waxaana guddoonsiiyey Hatun oo noo iibiyey. Waxaa hadda aan helaynaa, maxaa la yidhahdaa, garamadii, kubadihii waa haysanaa.
Tababaraha kooxda da'yarta Som United, Haatin Cabdiqaadir Daahir, ayaa isna sheegay inuu ku faraxsan yahay hamiga ay leeyihiin maamulka iyo ciyaartoyda Itaal FC, isagoo ballan qaaday in mar walba Som United ay garab taagan tahay hadafka horumarineed ee Itaal FC.
Maanta meesha waxaan la kulmay Abees oo ninka oo kooxda oo tababaraheeda, maasha Allah. Maantana waxaan u wadaa wax yar, qalab yar oo aniga iyo guddiga Som United oo soo go'aansanay oo in anaga Abees wixii tabarteen inaan caawino. Abees kaligiisa ma, dad badan oo Soomaalina caawi karno, oo hadda maanta xoog waxaan u saaroynaa in Abees oo ka bilaabno oo ilmahaas hadda ballan ka qaadnay inaan caawino, zaaid u caawino, maasha Allah. Hadda wax yar qalabkaas yar aan u keenay ilmahaasna waa soo arkay maanta, maasha Allah. Horta boon dheelayo ciyaalka hadda Sweden ila joogo aan tababarayo, ayaga waxay different u dhexeey ma leh, waa dad oo isku mid ah, gooni fiican ciyaarayo.
12-kii Disembar 2020 ayay ahayd markii koowaad ay kooxda Som United caawiso akadeemiyadda Itaal FC, waxaana xilligaa kooxda Itaal lagu wareejiyay qalab dhammaystiran, iyadoo madaxda Som United ay warbaahinta u sheegeen in xilli walba ay diyaar u yihiin horumarinta dhalinyarada Itaal FC.
Annagana waxaa nooga qorshaysan waxay tahay in Itaal ilmahaas ay gacanta ku hayso mustaqbalkooda aan oo xagga footballka aan meel fiican geyno, ilmihii hore u soconaana hore u socodsiino, si caalamka ay noqdaan ilmaha ka qayb gala footballka markay weynaadaan mustaqbalkooda caalamka ka qayb gala. Wayna dhici kartaa inaan magaalada Muqdisho imaano anagoo dhalinyaro yara wadna, siday Itaal iyo Som United ay ciyaar saxsan iskula ciyaaraan. Waxaana jecelnahay inay Itaal mustaqbalka noqoto qayb ka mida Som United.
Iskaashiga bilowga ah iyo wada shaqaynta labada dhinac waxaa ka mahadceliyey gudoomiyaha Itaal FC, Aweys Xaaji Nuur.
Kooxdaas waxay nooga duwan tahay kooxaha kale oo dhan oo Soomaalida ay leeyihiin, maxaa yeelay mar kasta waxaan aragnaa barbar istaageeda iyo caawinteeda iyo dhiirigelinteeda oo ay dhiirigelinayaan iyo sida ay u danaynayaan in la tababaro oo la soo saaro oo kubad lagu barbaariyo caruurta yaryar ee gudaha dalka joogta. Xaqiiqatan waxaan dhihi karnaa Som United waxa ay annaga ku taallaa qalbigeenna, sida aan qalbigooda u naalno oo mar walba ay noo soo xiriiriyaan oo mar walba ay taageerada noogu muujiyaan. Som United waxaan leenahay, waxaan annaguna nahay dhinaciina sida aad dhinaciina u tihiin.
Si kastaba, kooxaha Som United iyo Itaal FC ayaa 5ta sano ee soo socota waxay rajeynayaan inay si wadajir u soo saaraan dhalinyaro tayo wanaagsan oo wax badan ka beddesha hanaanka farsamo ee kooxaha kubadda cagta iyo xulalka kala duwan ee qaranka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.